Waa dab ka qarxay magaalada Linköping ee gobolka Östergötland ee waddanka Sweden, xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Skäggetorp. Dabkan ayaan la garanayn wax sababay, hase yeeshee waxaa ku howlan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliska. Guryaha gubanaya oo ka mid ah xaafadda Skattegården ayaa waxaa ku jirtay Soomaali qayb ka mid ah. Xaafadaha kale ee deriska la'ana waxaa saameeyey dabkaasi oo cabsi laga qabo darteed ayaa loo xidhay. Haddaba dadkii ku jiray guryahaasi iyo dadkii deriska la ahaa ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV la hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dabku wuxuu ka bilowday xaafadeyda, khaasatan qaybtaas midig. Aad buu noo saameeyey. Xaafadda koraan ku jirnay, booliska ayaa nagu garaacay. Aad baaxad badan buu nagu saameeyey, ilaa haddana uu gubanayaa. Carruurtii, reerkii, ilmihii dhan banaanka baa la taagannahay. Aad buu u fara badan yahay, maadaama anaga guriga aan ku jirnay banaanka aan u soo baxnay. Carruurta ilaa hadda banaankaan ku haynaa. Hantidii soo food saaray aad buu u badan yahay, maadaama ilmihii, hantidii, wixii dhan way ku gubteen. Ilaahayna wuu nagu badbaadiyey, alxamdulilaah. Booliska ayaa noo gurmaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Macalin Isaaq Mooge oo ku magac dheer Wanjelow. Maanta xaafaddaan degannahay saa u jeediinba waxaa ka dhacay dabkii, maadaama ay tahay xilli kuleel ah. Sweden waxay maraysaa darajada xaafaddaan degannahay 32. Koley dab muxuu u dhacay iyo sababta u dhacay kolley ani ma naqaano, laakiin waxaan ka war helnay dabdamiskii iyo ambalaastii iyo wixii magaalada isla joogo. Kadibna anakana waa laga soo saaray guryaha. Saa u jeediin waxaan taagannahay bannaanka. Maadaama dabka uu dhacay maanta, shirkadda guriga waxay nagu amartay inaan ka soo baxno. Inta qof oo dabka gaaray ilaa hadda dhowr qof aa la waday oo ambalaas lagu qaaday, laakiin ma dhicin qof Soomaali ama dad, maadaama xaafadda ay u badan yihiin Soomaali badan ay degan yihiin, qof Soomaali in wax ku gaaro. Alxataas Ilaah maadiis waaye. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Yuusuf walaalkeena Bulsha TV oo mar kasta na ag taagan iyo asxaabta kale oo soo gurmatay, walaalaha meel kasta ka imaaday. Soomaali xaafadda degneed waa la soo gurmaday, ma loo kala harin. Insha Allah waxaan rajaynaa in dabka Ilaah naga gaabiyo oo naga damiyo. Haddaba si zaa'id ayuu u qaacaa. Ilaa hadda wuxuu bilowday 1da markay ahayd, hadda waxaan maraynaa 19:40. Kole intaas dabkuu da'ay guryaha nambar 6, 106 ilaa 105 uu dabka sii dacay. Ilaah waxaan ugu baryaynaa inta oo wax ku noqotay in Ilaahay uu ka badbaadiyo.
Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dabkan ka qarxay xaafadda Skattegården ee Skäggetorp ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Linköping ee waddanka Sweden ayaan la garanayn wax sababay, waxaana ku howlan damintiisa dabdamiska gobolka Östergötland. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.